Inaanu halkan idinku yeedhnay maanta aanu isugu nimi waxa weeye in laga hadlo waxaan kororsiimada la yidhaahdo, ama xisaabta ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Kororsiimadaasi waxay dhaawac ku tahay dalka guud ahaan, dhaawac bay ku tahay dhallinyarada soo kacaysa ee iyagu dalkan leh, ee mustaqbalkeeda iyagu leh, la dhaawac ugu weyn bay ku tahay. Waxaa laga rabaa dhallinyarada, sidaa la sheegay, 65, 75 waa dhalinyaro. Haddaydaan idinku danta dalkani leeyahay iyo danta guudba haddaydaan idinku u kicin, cid kale wax toosin kartaa ma jirto. Waynu aragnay dadkii xukuumadahan kala dambeeyey soo qabtay waxay dalka yeeleen, waynu aragnay. Nin qura oo aan ku tuuma ninkaasaa dalka dan kale, allahuma nin ayaa haddii laga yaabo inuu wax ku yeesho, laakiin intii kale dalkan dhaawac iyo dhibaatay ku hayeen. Wax urursi iyo nidaam xumo iyo sharci darro iyo distoorkii aynu lahayn haba qaldaadbaha ku jireen oo toosis ha u baahdee oo aan lagu dhaqmayn, dadkii oo sida xoolaha markii la doono layska soo xidhayo. War nimanyow, dalku wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan buu u baahan yahay, dad wanaagsan buu u baahan yahay. Dal wanaagsan baynu joognaa, runtii dal wanaagsan baynu joognaa, dal muddo gaaban wax ku noqda, wax ku noqon kara ayaynu joognaa. Waxaase muuqataa looma jeedo raggan iminka jooga, axsaabtana tuhmi maayo, xukuumadna executivena hadalkiisaba da. War haddii aan danta loo soo wada jeesan oo sheekh iyo shariif iyo dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaa iminka xukuumadda fadhiya uma jeedaan, way muuqatay dee inaan u jeedin, inaanay dalka u jeedin. Iminka matalan markaad soo qaado halkanaa la Hargeysa xukuumadda fadhidaa, bari xukuumadda ma jirto, dali ma jiro, wax xaggaa inaga xigoo dadii shicibi oo xisaab lihi ma jiraan. Hargeysiya Burcaa lagu xisaabtamaa, dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh, magac ahaan ayay shuqul ku leedahay. Marka hadalku yuu dheeraan, waxaan kusoo koobayaa, waar waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu hagaajisanaa baa loo, nin kastaba ahaadee dalku inuu inoo hagaago waxbaynu noqon karraa. Wallaahi dowladaha lama jiiranayo maanta, soo dowladda Carabi halkaa inagama xigaan, lama jiiran maayo. Waxaanuba haddaynu inagu isu kacno, wallaahi inay berrito sidaynu sakada u siin jiray, idinku mala kama warhaysaane, 1900kii sakaynu Xijaas siin jiray, Kuwait baynu siin jiray. Wallahi waa laynoo soo saka doonanayaa, laakiin maxay ku xidhan tahay? Dadka inay hogaamiyaan dad wanaagsan ay noqdaan. Idinkuna dhalinyare ahaan, warba horta waxaan kudirkuteenka ka baxo, dad idinku wada socda, dalkan idinkaa leh, qolo quri ma leh, dhalinyaro quri ma leh, dalkan idinku idin sugayaa. Annagu hadallay oo hadallay oo hadallay, wax layska hoos qaadayaa ma jirto. Waxa weeye wixii xoog lagaaga haysto xoog baad ku soo ceshan kartaa. Xooggaasi waxa weeye yani maskax ahaan haddii lagaaga haysto, idinkoo isu taga oo maskax ahaan ku soo ceshada ayaa dalkan ku hagaajisan kartaa. Way taallaa maskaxdii, way taallaa, loomase baahna. Dalkan maskaxdii way taallaa, laakiin maskaxda looma baahna. Marka hadalkan waxaan kusoo koobayaa, annagu waxaanu doonaynaa doorashadii axsaabtii in la furaa baanu doonaynaa, axsaabtii in la furo oo dadka xuquuqdu waxay leeyihiin xuquuqdooda in loo soo celiyaa baanu doonaynaa. Madaxweynuhu sharcigaa la baaskareeyey wuxuu haystay malaa 50 casho ayuu haystay. Xaq ahaan wuxuu lahaa sharci ahaan 21 casho uu lahaa. Wixii intaa ka baxsan sharcigaasi wuu ka baxsan yahay, sharcigii wuu dhaafiisay, sharcigii baa soconaya. Wixii 21 casho ka baxsan, hadduu miiska kaga haystay oo 21 casho ku seexay, dee dembigeeda isagaa leh, dembigeeda ha qirto, dadkuna ha ku qireen, sharcigu siduu yahay ha lagu socodsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kusoo.